Jira lagu cayaaro iyo lawn tenniskaa jira, cayaarta tenniska dheer ayaa jira, volleyball kadaalika, handball kadaalika, judoga, taekwondo-ga, waxyaabahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in dad ehel u ah ay madax ka yihiin. Waxaan ogsoonnahay xidhiirada dalka ka jira kulligood iyo kulligood, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waa maalin adduuna. Waxaan magac Ilaahay ku dhaalahaa maanta oo uusan dembi iga soo gaarayn, hal xidhiir oo la dhihi karo xidhiirkaasaa nin ehel ah u ahaan jiray qaybtaas yaqaano ayaa guddoomiye ka ah. Waxaa ka jira Sacad nin la yidhaahdo oo xidhiirka cayaaraha teeniska ah madax ka ah. Sacad waa macallinkaygii xulka qaranka, waa macallinkaygii cayaarta teeniska. Maskiinkaasna waa la riixaa, maskiinkaasna waa la riixaa. Wuxuu ka soo jeedaa xoogaa qabaa'ilkan laga tun weyow ka soo jeedaa, asagana waa la riixaa, waa la riixaa. Allahu akbar. Inta kale, kubadda kolayga ha noqoto, footballka ha noqoto, volleyballka ha noqoto, atleetikada ha noqoto, kulli reer baadiye mariig ah oo qaab daran oo weligood isboorti shaqo ku lahayn, oo weligood meel lagu cayaaraa ogeyn, oon shuruucdii ogeyn, oon taariikhda ogeyn aa kulli waxay ka yihiin xidhiiradii. Anaa guddoomiye ka ah, anaa guddoomiye ka ah. Haddee ber iyo bidix labada ma yaqaanaan. Kow, guddigii Olombikada Soomaaliyeedna isaguna saasuu ku aas-aasmay. Nin la yidhahdo Trumbiya guddoomiye ka ah, asna laa walaa waayo. Waa nimankii halkii garoon ee magaalada Muqdisho ku yiila Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa ku yiil hal garoon oo international court ah, oo garoonka keliya ee aan ku cayaari jirnay tenniska ku dheli jir. Waa nimankii garoonkaas dudunshay. Garoonkaasna waxaa la dhisay 1900 iyo dhowr iyo afartankii, Talyaaniga dhisay, 45-tii meelahaasaa dhisay. Waa garoonka keliya ee taariikhiga ah ee cayaarta tenniska lagu dheli jiray oo international mataqaanaa ah, oo seeskiisu yahay international, mataqaanaa cayaaraha caalamiga lagu qaban jiray. Waxaa ku soo xigay garoon kale oo uu lahaa Talyaanigu uu lahaa oo ku yiilay Kaas Itaaliya. Kaas dowladda shaqo kuma laheene, waxaa iska lahayd jaaladda Talyaaniga iska lahayd, Kaas Itaaliya ayaa iska lahayd. Waxaa ku soo xigay meesha hadda siliga Amerikaanka la leeyahay ayaa markii Amerikaanku ay dhisteen yay ayaguna waxay ka sameeyeen saddex garoonay ka sameeyeen oo ayagu laakiin leeyihin Amerikaanku leeyihin. Yaa ogaada, Amerika iska leh garoon kubadda cagta ah, garoon basketball ah iyo garoon tennis ayay ka dhex samaysteen safaaradooda Maraykanka. Marka marmaraan intaan tagnaan ku soo cayaari jirnay. Waxaa kaloo jiray laba garoon oo Stadio Muqdisho dhexdeeda ku yiilay oo isagana lagu aalamiinteeyo, waxaa loogu talagalay in lagu aalamiinteeyo oo shabaq ku wareegsanaa. Intaasaa magaalada Muqdisho wax garoon tennis ku yiilay. Garoonkii marka standardkiisu caalamiga ahaa oo cayaaraha horyaalka lagu qaban jiray, oo xulka qaranka uu ku cayaari jiray, oo laisu kala reebi jiray, oo madaxda dalka intay yimaadaan ay nala cayaa. Waxaan xasuustaa, Ilaahay ha u naxariistee, waxaa galab galab noo imaan jiray oo nala cayaari jiray Cabdiraxmaan Jaamac Barre, wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya, oo garoonka agtiisa deganaa. Garoonka aan idiin tilmaamo wuxuu ku dhegan yahay wasaaradda isboortiga, wuxuu ka soo horjeeday dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe Yaasiin Cusmaan ka soo horjeeday. Geeska kalena garoonka markii wasaaradda isboortiga laga hor loo socda, wada guriga Cabdiraxmaan Jaamac Barre meesha ku yeelay. Odaga waa cayaaro jeclaa, waa soo lugayn jiray, garoonku imaan jiray. Waxaan sii jirnay ugu yaraan nus saac oo cayaarahan sii jirnay oon mataqaano isku kulleeyo. Marka garoonkii sidaas ahaa intay dudusheen waxay ka dhiseen hotel, waxay ka dhiseen hotel ka dhiseen. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been sheegay. Waa u tagoo dacwan ugu tegey. Waxaan tegay wasaaradda isboortigaan tegey. Waxaa idhi hadda ka hor Garoonkan sababta loo dudumiyey standardkiisa caalamiyu ahaa, halka garoonee Soomaaliya dhan ay leedahay oo lagu cayaaro cayaarta teeniska waaye. Xidhiirka Soomaaliyadow, ma waxaa laydin dhisay inaad qayb dhan oo isboortiga lafdhabar ah inaad dudumisaan? Maye, waxaa weeye hoteelaan ka dhisaynaaho, waxaan rabnaa cayaartooyda xulka qaranka markay baxaan inaan ku xarayno. Caqli xumadooda waxay rabaan inay hotel ka dhiseen, cayaartooyda Soomaaliya baxaysaa lagu xarayhaa. Marka lagu xareeyo, dowladdaa lagu soo rajaajgaraya, waxaa leeyahay intaasoo lacaga iyo hoteelkoodii, waana dhulkii dawladdu ay leed, garoonkaas dawladda iska leedahay. Bal caqli xumada Ilaaha idinku dhashay iyo dhuulinimada, hoteelkaas la dhisay yaa waxaa raba inta ciyaartooy lagu xareeyo, hadhow la yihahdo qaranka lacag lagu qaato, intaasay xarisnaayeen, intaasay mataqaana hotel ku jireen, intaas qarasha ku baxday, in wasaaradda isboortiga loo qaataa la rabaa. Waa ku heshiis. Garoonkuna hoteelkuna waxaa laga dhisay xaruntii teeniska laga dhisay. Isku soo dub, waxaasoo foolxumahan saas u fiirihayna, waxaasoo qaabdaraha arkayna, waxaan arkaynay gabar uur leh oo Ilaahay xaalkeedu og yahay oo macawadaa ma berriyaa la leeyahay inta la soo waday layidhi cayaare ka qaybgelay. Soomaali markhaatiya ka yihi, gabar uur leh oo sagaalkeedii bilood go'ay oo maanta taariikhda adduunka, waryaha dhaaf, oy dhaaf, gudaha gal walaxaan duubay. Gabar uur leh taariikhda adduunka waxaa maanta noo gashay 100-ka mitir ee orodka, 100-ka mitir ee orodka wakhtigii ugu badnaay ee lagu ordo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markii la yidhaahdo yaa wakhti dheer ku orday, waxaa leeyahay gabarta Soomaaliga ee gabarta Soomaalida la soo qabaha. Waxay noo gashay taariikh lama ilaabaana oo keed noo gashay oo subcad xumaha kuwii keenay ayaa weli waxay fadhiyaan xiriirkii cayaaraha fududay fadhiyaan, halkii fadhiyaan. Waa kuwii gabadha uurka loo keenay. Ilaahay ku dhaashay, sutuluc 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 qumay ku cunta, iyaduna waa ordee. Bal ma iska seexato, tirado luga jabto, iska fadhiisato, inta meel ku dhacdo tiraado waa dhacay oo waa ordi waayo muruqa i booday, dhihi mayso. Butuluc butuluc butuluc, laa ilaaha ila Allah. Ceebtii marka ceeb ka daraa dhacda idin wadaa Soomaaliya, wax ka dararoo dhacda idin wadaa maanta. Waxaa jiray wiil Soomaaliya oo la yidhahda Cabdullaahi Jaamac oo waxaa jiray tartankii cayaaraha Afrika ee hadda lagu qabtay Gaana, lagu qabtay Gaana, Accra lagu qabtay, All African Games hadda lagu qabtay, hadda lagu qabtay. Bay maqlaysaa? Wiil waxaa jiray noo ordaayay Soomaali haddaan nahay 5000 oo mitir noo ordaayay. 5000 oo mitir wiilka ordaayey Cabdullaahi Jaamaca la yihahdaa, wuxuu galay kaalinta labaaduu galay. Ninkii kaalinta koowaad galay wax yar oo sakanaha ka hormaray, kaasaa kaalinta koowaad galay. Itoobiyaanka. Soomaaliya labay gashay, bilad qalina oo keenay. Waa taariikh cayaaryahan Cabdi Bile Cabdi kadib, Cabdi Bile Cabdi kadib, Soomaaliya Cabdi Bile Cabdi kadib 1988-dii ayaa Soomaaliya ugu dambeysay bilad ay qaado oo tartan orod ah. Cabdi Bilaa ugu dambeeyey. Dadku markaan 88-da leeyahay keliya maahan cayaarihii Roma kama wado. Cayaarihii Roma 86-dii ahaayeen. Kadib wuxuu ku guulaystay dhowr biloodoo ka dambeeyey oo lagu qabtay Frankfurt Jarmalka iyo Cologne lagu qabtay iyo Brussels lagu qabtaa jiray. 88-kii ayaa ugu dambeysay Soomaaliya bilad cayaaro tartan ordaa ay mataqaanaa qaado. Waxaa kaalintaas dib u soo noqotay wiilkan Cabdulaahi Jaamac la leeyahay oo 5000 oo mitir ordaayey oo galay kaalinta labaad oo keenay bilad qalin ah. Waxaad xasuusatiin Xamarow yimid, Xasan Shiikho loo geeyey biladii qalinka eedoo guddoonsiiyey. Waxaa la yidhi cayaaraha Olombikada soo socda isu diyaari. Asaga iyo afar cayaartooy ayaa waxay u aadeen tababar dalka Etoobiya. Muddo badanee waxay ku jireen inay isdiyaarshaan, muddo badan ayay ku jireen. Asagu markuu cayaarahaas uu aadaayey Accra Gaana lagu qabta aadaayey, wuxuu ku jiray isu diyaarina ku jiray. Soomaaliya, warkayga dhegeysta.
Si fiican u dhegaysta. Wiilkii sidaas ahaa oo muddo 3 sano, 2 sano Etoobiya tababar ku qaadanaya, asaga iyo afar.